Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaqulu allahu tabaaraka watacaala: laqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 59aad ee Suurat Lacraaf. Ilahi wuxuu leeyahay: laqad arsalnaa, ay wallaahi laqad arsalnaa, waxaan soo dirnay Nuuxan, nabi Nuux, ilaa qowmihi, qoomkiisiaan usoo dirnay. Faqaala wuxuu yidhi Nuux: yaa qowmi, tolkaygiiyow, ucbudullaha, Ilaahay keligii caabuda, maa lakum, adinka idinma sugnaanin, min ilaahin ay macbuudun, mid la caabudaa idinma sugnaanin, midkaasoo hayruhu Allah aan ahayn. Inii aniga Nuuxuhu akhaafu, waxaan ka cabsanaa, calaykum, dushiina uga cabsanaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkiis, yoomkaasoo cadiimin weyn, haddaad Ilaahay warkiisa caasidaan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suurat Lacraaf. Suurat Lacraafna waxaan sheegnay inay makiye tahay. Ilaahi subxaanahu watacaala suuradda intii hore markuu waxyaaba fara badan oo wacyigelin oo dadka lagu wacyigelina uga soo warramay, ayaa Ilaahi subxaanahu watacaala halkan wuxuu ka bilaabay ka warramid oo ka warramayo ummadihii hore qisooyinkoodii wax ku saabsan iyo rusushii Ilaahi subxaanahu watacaala uu usoo diray ummadahaas wixii kala qabsaday. Ilaahay subxaanahu watacaala rusushii uu soo diray iyo ummadihii oo uu soo diray, dhowr rasuul oo rusushii Ilaahay uu soo diray ka mid ah iyo ummadihii loo soo dira Ilahay marka ka qisooday. Waxaa lagu bilaabay rasuul lasoo diro kii u horeeyey oo Nabi Nuux ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nabi Nuuxna wuxuu ahaa awalu rasuulin oo ursila ilaa ahli lardi. Ilahay marka wuxuu yidhi: laqad arsalnaa, ay wallaahi laqad arsalnaa, waa dirnay, Nuuxa, nabi Nuux, ilaa qowmihi, qoomkiisii ayaan u dirnay. Faqaala wuxuu nabi Nuux yidhi isla markii qoomkiisa u yimidba: yaa qowmi, qowmkaygiyow iyo tolkaygiyow, ucbudullaaha, Ilaahay keligii caabuda. Ilaahay keligiisa caabuda ayaa laga wadaa, lagama wado Ilaahay cibaadada wax ka siiya, cidaad rabtaanba Ilaahay la caabude. Saa darteed Ilaahay wuxuu yidhi nabi Nuux: maa lakum, idinma sugnaanin tolkaygiyow, min ilaahin, macbuud idinma sugnaanin iyo midaad caabudaan oo cibaadadiisu ay xaq tahay, midkaasoo hayruhu Allah aan ahayn, midaan ilaaheeyahayn oo cibaadada idinka mudan oo cibaadada gar u leh ma jiro, mana sugna, mana idiin ahaanin ee Ilaahay keligii caabuda. Inii aniga Nuuxuhu akhaafu, waxaan ka cabsanaa, calaykum, dushiina uga cabsanaa, haddii aad Ilaahay caasidaan ood Ilahay keligii caabudi weydaan, cadaaba yowmin, maalin cadaabkiis, yoomkaasoo cadiimin weyn oo maalin weynan badan ah, waa maalinta qiyaame. Maalinta qiyaamo in Ilahay idin cadaabaan idinkaga baqa haddaad Ilahay keligii caabudi weydaan. Qisooyinkan Ilaahay subxaanahu watacaala sheegidda uu sheegayo iyo ka warramidda laga warramaa ambiyadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diri jiray iyo dadkii ambiyadaas loo soo diri jiray wixii kala qabsaday iyo xaalkoodu meeshuu ku kala dambeeyey, danaha laga leeyahay waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah in loogu goodiyo looguna digo dadka gaalada ah oo dadkii ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala kasoo horjeedi jiray raadkooda iyo dariiqooda haya, lana xusuusiyo wixii dadka ay raadkooda ku joogaan horey ugu dhacay oo ciqaab iyo cadaab Ilaahay ah. Dhanka kalena danaha laga leeyahay waxaa ka mid ah sabarsiin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada Nabi Maxamed iyo dadka Nabi Maxamed raacsan iyo dadka ambiyada Ilaahay raacsan la sabar siinayo iyo dhiirigelin la dhiirigelinayo, laguna dhiirigelinayo in wax la khilaafo iyagu aysan u horeynin, iyo sidoo kalena loogu bishaareynayo gacanta dambe iyo ciribta dambe inay iyagu leeyihiin, iyagana la badbaadi doono, dadka ahlu baatilkaana la halaagi doono. Sidoo kale waxaa laga dheehanaa oo kale meeshan iyo qisooyinkan oo ciddii si fiican isha ugu beriiraydaa ay arki kartaa, ambiyada Ilaahay dhammaantood dacwadoodu waxay ka bilaaban jirtay Ilaahay keligii ha la caabudo. Maxaa yeelay qofku hadduusa Ilaahay keligiis caabudin muwaxid ma aha, qof badbaadaana ma aha. Qofku wuxuu badbaadaa markuu Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadada u khaalis yeelo. Markuu Ilahay cibaadada u khaalis yeelo, waxaa u dhimanaana waxyaabihii kale oo Ilaahay uu ka reebay inuu qofku ka haro, waxyaabihii kale oo Ilaahay uu faray inuu fartoomo ayaa u dhimanaana. Waana dhammaystirka tawxiidka. Dhiigjoojiska qofka oo u baahan yahay oo isla markaas in lagu duro lagu dhufto ay daruuriga tahana waa in qofka tawxiidka loo qabto, shirkigana qofka uu ka beri noqdo. Qofkii oo shirkiga iskaga dhex jira inaad waxyaabo kale kala hadashaahi ama waxyaabo kale ay dacwadaada ku saabsanaa tahi waa dacwo khilaafsan dacwadii ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala. Waad aragteen dhakhaatiirtu haddii loo keeno qof dhiig baxaya oo dhaawac ah, isla markiiba cirbadda koowaad oo lagu dhufto lagula ordaahay waa cirbadda dhiig joojinta. Wa.
Isla markii qofku haddiiba nabargaaro oo dhiiggu ka shubmo, maxaa dhiiggaa naftu ku jirtaa? Qofka haddii dhiigu ka dhamaado, naftu way ka baxaysaa. Isla markiiba dadku waxa leeyahy, war dhiigga ka xira, war dhiig joojin ku dhufta ayaa laleeyahy. Kadibaa waxaa laga fiirsanaa siyaabihii kaleo qofka loo daawey lahaa oo loo dhaktaray lahaa iyo meeshii la gey lahaa. Qofku saas oo kale markii qof daaciyuhu u timaadana, waxaa la rabaa isla markii ina dhiig joojinta, cirbadda dhiig joojinta ay ku dhufato, tawxiidka loo qabto. Bal ambiyada Ilahay marka fiiri, Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Isla markiiba Nabi Nuux wuxuu yidhi: yaa qowmi icbudullaha, qowmkaygu Allah caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin mid macbuuda oo hayru Allah aan ahayn. Inii aniga Nuuxu akhaafu waxaan cabsanaa calaykum dushiina uga cabsanaa, haddaad Ilaahay keligii caabudi weydaan, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, yoomkaasoo cadiimin weyn. Qaala almala-u, isla markiiba waxay dhaheen madaxdii oo min qowmihi qoomkiisa ka mid aheed: inaa anagu Nuuxow lanaraaka waxaan ku aragnaa fii dalaalin, baadi inaad ku dhex sugan tahay, dalaalkaasoo mubiinin iska cad. Nabi Nuux alayhi salaatu wasalaam ilahay keligii hala caabudo markuu dadkiisii kala dhex kacay, cid walba oo saas loo sheega waxyaabihii ay sheegi jireen dadka intooda badan iyo bulshada intooda badan wixii ay ku hadaaqi jireen ayaa qoomkiisii ku hadaaqeen. Welibana qoomkii hafayeen waxaa u noqday madaxdii qoomka iyo horjoogayaashii qoomka, madaxdoodii, tujaartoodii, ugaasyadoodii, waxgaradkoodii, dadkii talada looga dambeeyey, ahlu xalli walcaqdigoodii ayaa warkii ku hormaray. Ilahay marka wuxuu yihi: qaala almalau, almala wa ashraafu lqowmi wa ru'asaauhum wey, qoomka meeshaas degan madaxdooda iyo dadka ishu ay qabato iyo dadka horjoogayaasha u ah wa. Qaala almalau, madaxyaweyntiya marka waxay dhaheen iyo madaxdii oo min qowmihi qoomkiisa iyo tolkiisa ka dhalatay oo ka tirsaneed: inaa anagu Nuuxow lanaraaka waa aan kuu aragnaa fii dalaalin, baadi inaad ku dhex sugan tahay oo mubiinin cad. Ma haddaad waxaad noo keentay wixii aan abya isir ka soo gaarnay inaan ka dareerno oon dabada ka jafjafanno oo aan ka dhaqaaqno, oo ahaa inaan Ilaahay la caabudno asnaamta noocyadooda kala duwan, oo Ilaahay keligii inaan caabudno miyaad noola timid? Waad baadiyeysan tahay ley. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux calayhi salaam: yaa qowmi, tolkaygiyow, laysa bii aniga uguma sugna dalaalatun wax baadiya, ma lunsani, walaakinii laakiinse anigu rasuulun rasuul ayaan ahay, mid lasoo diray oo min rabbi alcaalamiina lagana soo diray caalamiinta rabbigood xaggiisa. Ubaliqukum waa idin gaarsiina risaalaati rabbii, rabbigay fartiimihiisaan idin gaarsiina, wa ansaxu lakum waana idin khayr miira, wa aclamu waxaana ka ogahay min Allahi alle xaggiisa maa laa taclamuuna waxaadnaan ka ogey. Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam markuu khayrkii wanaaggii la yimid isagoo nabi Ilaaheeya ayaa la yidhi: waa lunsan taha, baadiyaad ku dhex suganta, duflaal ayaa tahay. Nabiga marka wuxuu ku qasbanaaday inuu arrintii iska difaaco isagoo nabi Ilaahey ah ayuu wuxuu leeyahay: war ma lunsani, baadi kuma sugni, laakiin rasuul Ilaaheyaan ah. Qaala wuxuu yihi nabigii: yaa qowmi, tolkaygiyow, laysa bii dalaalatun, baadi uguma sugna, ma lunsani, ma wareersani, xaqii kama bayrin, walaakinii laakiinse anigu rasuulun rasuul ayaan ahay iyo mid fartiinsida ah. Yow ka sidaa fartiinta? Rasuulkaasoo fartiinta ka sida min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood xaggiisa. Caalamiintana adinkaa ka mid ah, makhluuqa adinku aad ka mid tihiin iyo caalamka adinku aad ka mid tihiin, rabbigii abuuray oo maamulayey xaggiisaan fartiin idinkaga sidaa. Fartiintu maxaad ku samayne? Ubaliqukum waa idin gaarsiinaa dadow iyo qoomkaygiyow risaalaati rabbii, rabbigay fartiimihiisii oo iisoo dhiibay noocyadeedii kala duwaneed ayaan idin gaarsiina. Wa ansaxu waana idin naseexaynaho, waa idin khayr miira lakum adinka dadow, oo markan kor wax idinkugu sheegaa, hoos wax idinkugu sheegaa, faqa aan idinkula hadlaa, fagaaraha aan idinkula hadlaa, waqtigaygo dhammaa idinku bixina. Danta aan leeyahay waa inaan idin khayr miiro oo wixii adduunyada ciqaab idiin sababi lahaa, aakhirana cadaab joogtaa idiin sababi lahaa inaan idinkaga digo, wixii wanaag idin horseedi lahaana aan idiin sheego ayaan idinkula dadaalaa. Wa aclamu waxaana ogahay dhanka kale min Allaahi alle xaggiisa waxaan ka ogahay maa laa taclamuuna waxaadna idinku ogey. Ilahay waxbuu ii waxyooday, wuxuu Ilahay ii sheegay haddii aad aniga i beenidaan in adduunyada laydinku ciqaaba, waa ogahay, Ilahay ayaan ka ogahay idinku, laakiin lax dhukan oo abaarmoogaad ka tihiin arrintaas. Sidoo kale waxaan Ilaahay xaggiisa ka ogahay haddii aad saatan ku dhimataan iyo kufrigan iyo gaalnimadan inaad naar weligiin ka dhex cabaadi doontaan. Aw cajibtu, ma waxaad la yaabteen an jaa'akum inuu idin yimid dikrun wacdi oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa idinkaga yimid, laakiin calaa rajulin nin lagu soo dejiyey oo minkum adinka idinka mida, liyundirakum sow idinkugu digo ninku ama wacdigu, iyo walitattaquu iyo saad u baqdaan, iyo walacalakum turxamuuna iyo si laydinkugu naxariisto. Waxyaabihii Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam lagula yaabay waxaa ka mid ahaa inuu nabinimo sheegto asagoo reer Bani Aadam ah. Nabi Maxamed oo ambiyada Ilaahay u dambeeyena asagana arrintan waa lagula yaabay.
Bani aadamka waxaa ka dhaadhacsan haddii wax laga bedela, wax ka bedelahu wax iyaga ka duwan inay noqdaan. Markaase waxay leeyihiin haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu khayr nala doonay ouna rabo inuu cid noo soo diro, cid annaga nalamida oo saan wax u cunna wax u cunta, oo saan wax u cabna wax u cabta, oo aan naqaano ciddii dhashay iyo ciddou ka dhashay, markuu noo soo diraa maa malag qajaf qajafle Ilaahay noo soo diro subxaanahu watacaala. Ilaahay marka wuxuu yidhi Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam, awacajibtum, waxbaa loo soo qadaraa, waxaa loo soo qadaraa akadabtum, war ma beeniseen, wacajibtum, mana la yaabteenoo ma la amakaagteen, an jaa'akum, ay min an jaa'akum, inuu idin yimid miyaad la yaabteen, dikrun wacdi min rabbikum, Rabbigiin xaggiisana uu idinkaga yimid, calaa rajulin, ay calaa lisaani rajulin, nin luqadiisna lagu soo dejiyey, nin luqadiisna lagu keenay, ama calaa rajulin ninna lagu soo dejiyey wacdigaas, ninkaasoo minkum adinka idinka mid ah, nin adinka idinka mid ah wacdi lagu soo dejiyey, in la soo dejiyey oo Ilaahay subxaana watacala xaggiisa laga keenay miyaad la yaabteen? Liyundirakum, si uu idinkugu digo wacdigu iyo ninka lagu soo dejiyo rasuulkaahi, oo Ilaahay subxaana watacaala ciqaabtiisa uu idinku cabsiiyo, iyo walitattaquu, si aad uga baqdaan Allah subxaana watacaala markaad cabsigelintii qaadataan, iyo walacalakum turxamuuna, iyo walikay turxamuu, si laydinkugu naxariisto ood Ilahay naxariistiisa u heshaan markaad wacdisantaan ood Allah ka cabsataan subxaana watacaala. Ma intaasaad la yaabteena nabigii yidhi calayhi salaatu wasalaam Nabi Nuuxa. Kadib Ilaahay subxaana watacaala wuxuu sheegay markii nabigii uu dacwadii iyo khayrkii ku gutay qoomkiisii wixii dhacay iyo nabigii in la rumeeyey iyo in la beeniyey wuxuu ku saabsanaa. Ilahay marka wuxuu yidhi fakadabuuhu, nabigii Nabi Nuux ahaa tolkiisii iyo dadkiisii way beeniyeen. Kadibna fa anjaynaahu, waa aan badbaadinay Nuux iyo waladiina kuwii macahu Nabi Nuux maciisa ahaa, filfulki doontiiaan ku badbaadinay. Wa aqraqnaa, waana hafino, waa maashaynay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadkeena beeniyey. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom oo camiina indhoolayaal oo xaqa ka indhala. Fakadabuuhu yaa Ilaahay, reer Nuux waa ay beeniyeen Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam, intoodii badneed waa beeniyeen. Waxaa nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam wax yar oo doonu ay nabiga la qaaday calayhi salaatu wasalaam, ayaga iyo bahalo iyo xayawaan kale ayaa doontii la isla saaray. Wamaa aamana macahu ilaa qaliila, ilahi lehi subxaana watacaala. Nabi Nuux maciisa xaqa ma raacin dad yaroo fara ku tirisa mooye. Fakadabuuhu, marka way beeniyeen Nabi Nuux, Nabi Nuux way beeniyeen. Nabi Nuuxna wuxuu dadka dacwada ugu yeerayay 950 sano, isagoo 950 sano daaciyaha oo rasuul ahaa, dadkana dhex taagnaa, korna ula warramayey, hoosna ula warramayey, faqa kula warramayey, fagaaraa kula warramayey, si walba wax ugu sheegay, ayaa haddana wax yaroo fara ku tirisa maana wax kale aysa rumay. Qofka marka maanta joogo ee daaciga ah ee dadka khayrka ugu yeera ee haddana xalqadiisu ay tahay 10 qofood, 3 qofood, 5 qofood, 20 qofood oo le, maxaa dhacay? Dadka khayrka si walba u gaarsiiyey, waa u naseexeeyey, dacwada waa ugu yeeray, kitaabada waa u akhriyey, muxaadarooyinka waa u dhigay, khudbooyinka waa u akhriyey, haddana wax xaqii qaadanahay oo xaqii ku dhaqmahi oo hanuunahay waa iska yaryihiin, xaggaa wax iska qabala'dahay dad kale. Waxaa la rabaa inay ku cibro qaataan dacwadii ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala. Ambiyada Ilaahay maalinta qiyaamo waxaa imaanaha uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, nabi laba qofood la socoto iyo nabi hal qof uu la socdo. Waxaa kaas kasii daran nabiyaa dhinaca qiyaamaha kasoo galaa maalinta qiyaama isagoo keligiis qajaf qajaf laho, wax garabkiisa midig iyo garabkiisa bidix iyo hortiisa iyo gadaashiisa socda aysa jirin, oo wax ummadiisa kamid a wax ummadaba ma uusa yeela. Waa nabi Ilaahay, Ilaahayaa soo dira, waa rasuul Ilaah, waxyaa lagu soo dejina, Ilaah yaa taageera, Ilaahay ciduu doorto waay, waa codkar, waa aftahan, sida dacwada dadka loo gaarsiiye waa yaqaanaa. Haddana intuu dadka dacwada ku gudanayay hal qofoo warkiisa yeesha lama arko. Aabihii ma yeelin, hooyadiis ma yeelin, walaalkiis ma yeelin, walaashiis ma yeelin, canugiisii ma yeelin, dadka kalena iska badaaba, keligiisuu imaana. Nabigaasuna wixii waajib ahayo la saaray waa u gutay iyo xaqii isaga lagu lahaa. Fakadabuuhu, way beeniyey Nabi Nuux marka qoomkiisi. Maxaa dhacay kadib? Fa anjaynaahu, waa aan badbaadinay Nabi Nuux, waladiina kuwiina waa aan badbaadinay, macahu Nabi Nuux miciisa ahaa, filfulki doontii dhexdeeda lagu badbaadiyey. Wa aqraqnaa, waana hafinay oo waa maashaynay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadkeenna beeniyey, ayagana waa la halaagay. Inahum kuwaasi kaanuu waxay ahaayeen qowman duul oo camiina indhoolayaal ah. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabilaahi altawfiiq.